Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii iska casilay xilka xildhibaannimo ayaa qaatay kaarka dhalashada Somaliland. Villa Soomaaliya oo ka noqotay 12 safiir oo ay hore u magacowday iyo khilaafka ka dhashay magacaabistaasi. Ciidamada debdemiska Somalilandna waxa ay sheegeen inay shaqada laga eriyey taliyo ku-xigeenkii hore ee ciidankaasi oo ka degay xilligani magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararkayga waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya dalka Maraykanka Donald Trump oo warqad cafisa isku qoray inuu uga baxsado in la dacweeyo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Boodhari Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Boodhari Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markuu iska casilay xilka xildhibaannimo ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ka qaatay kaarka dhalashada Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey degalka Facebooka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maxamed Cumar Carte ayaa 25-kii Oktoobar magaalada Hargeysa ku yimid cafis madaxweyne. Qoraal aan si rasmi ah uga soo bixin madaxtooyada Somaliland balse si dadban warbaahinta qaarkeed u faafisay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka aqbalay dalab saamaxaad ah oo ka yimid Maxamed Cumar Carte, kaas oo lagu sheegay in siyaasigani ka tanaasulay fikirkiisii Soomaali weyn, islamarkaana madaxweynuhu go'aankiisa gaadhay kadib markii la tashi kala sameeyey xeerlaalinta guud ee qaranka iyo hay-adaha kale ee khuseeya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka noqotay 12 safiir oo cusub oo ay magacowday 6dii Janawari ee maalinimadii Arbacadii, kadib markii la isku khilaafay laba xubnood oo kale oo magacyadooda xagga dambe lagaga daray liiska ka kooban 12-ka safiir ee ay isla qaateen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynahawa. Labada qof ee khilaafka ka dhashay ayaa labadooda magac qalin xagga dambe lagaga daray liiska rasmiga ah. Ilaa haddana lama oga saddexda mas-uul kooda labada magac liiska xagga dambe kaga soo daray, waxaana la hor keenay maalinimadii shalay fadhigii ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo ka dhaliyey buuq islamarkaana xubnahaasi dib loogu celiyey. Warar si hoose uga soo baxaya Aqalka Cad ayaa sheegaya in madaxweyne Trump uu tashi ka sameeyey sidii naftiisa ugu fidin lahaa cafis madaxweyne. Wargeyska The New York Times ayaa qoray in Trump uga gol leeyahay tallaabadani inuu kaga hortago in dad uu ku sheegay cadowgiisa ay la tiigsadaan qaanuunka marka uu xafiiska ka tago. Weligeed ma dhicin in madaxweyne uu naftiisa cafis u fidiyo, lamana oga halka ay dastuurka ka gelayso. Waxaase laga soo xigtay Donald Trump dhowr mar inuu awood u leeyahay inuu iscafiyo. Wargeysku waxa uu sheegay inuu Trump sidoo kale doonayo in cafiska shakhsiga kadib uu soo saaro amar kale oo uu ku cafinayo xubno qoyskiisa ka mid ah iyo saraakiisha ku agdhow, waxaana ka mid ah xaaskiisa Ivanka Trump iyo carruurtiisa Eric Trump iyo Donald Trump Jr. Sidoo kale waxaa ku jira wiilka uu sodega u yahay ee Jared Kushner iyo welibana qareenkiisa gaarka ah ee Rudy Giuliani. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga Hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidh.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal bariya galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.